Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa khaatimi alambiyaai wa ashraf almursaliin. Asxaabta, waan isalaamayaa, aad baan idin salaamaya. Alxamdulilah rabbi ilaahay isku keen soo celiya nabad ayaan ku shukriyayaa insha Allah. Maanta waxaan idin wadaa, waxa aan rabay insha Allah inaan ka hadlo hooyooyinka aan uurka qaadin, waxa weeyaan dhinaca diinta inaan iskula eegno, oo waxa weeyaan isha wax kaste oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu waxa weeyaan jecel yahay ayaan maanta insha Allah geedka la yidhahdo asadar ayaan rabaa. Waa geed Ilaahay subxaana watacaala aada u jecel yahay, malaa'igtu waa jecel yihiin, uu shaydaankuna neceb yahay. Shaydaankuna waa neceb yahay, Ilaahayna waa jecel yahay, malaa'igtuna way jeceshahay. Geedkan weeyaan, geedkan asadar baa la yidhahdaa. Maasha Allah, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Isha waa ka dawo, sixirka waa ka dawo, waana aad buu awood u leeyahay sixirka, isha, wax kaste oo waxa weeyaan qofka lagu sameeyo isaga ayaa uga dawo ah. Maanta marka waxa aan rabaa in aan, maadaama oon Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayno amba aan ka rabno inuu Ilaahay awlaad saalixa ina siiyo, in aan dhinaca diinta oon Qur-aan isku akhrino. Waxa ugu horeeya uu qofku qabanayo waxa weeyaan inuu Qur-aan saaro. Ma rabtaa inaad awlaad saalixa dhashid? Soo haa maaha? Haddaba Qur-aanka akhriso, adigu akhriso, haddii kale igu akhriya dheh. Qur-aanku wuxuu wanaagsan yahay, aad buu u faa'iido badan yahay, wax kasta oo dhibaato ayuu kaa kaxaynayaa. Marka insha Allah Qur-aanka isku akhri. Geedahana insha Allah sidii loo isticmaali lahay ayaan rabaa inaan idiga sheekeeyo insha Allah. Geedkan waa geed aada u wanaagsan, qofkii aan Ilaahay awlaad siin iyo qofkii aan maad aragtay dhibaata ka haysato rixmka amba ilmagaleenka dhibaata ka haysto ayaan rabaa inuu ka faa'iidaysto fursadda qaaliga insha Allah. Waa barnaamij diiniyana oo ruqya sharciya ah, oo waxa weeyaan aan ugu talagalay dumarka raba inay uur qaadaan. Waxaa dhici karta in ay il tahay haddii aad uurka qaadi weydo. Waxaa dhici karta in ay, maxaa la dhaha, jin uu ilmagaleenka fadhiyo, uu kaasoo tuuraya markaste. Waxaas oo dhan waxa ka dow ah ayaan rabaa maanta in aan sameyno insha Allah. Sidii loo sameyn lahaa waxaan rabaa in aan ka faa'iidaysano oon u sameyno insha Allah. Halkan waxaa ii taala asadar. Asadar waa Carabi, laakiin Soomaali inuu yahay u malaynayaa. Qasilka meydadkana lagu maydho inuu yahay af Soomaali saasaan u malaynayaa insha Allah. Idinkuna asadar bal soo sheega magaciisa af Soomaali ahaan kusoo sheega. Anigu waxaa idhi asadar waa qasilka jirka lagu maydho amba meydka lagu maydho markuu dhinto. Markuu qofku dhinto meydka ayaa lagu maydhaa. Wuxuu ka ilaaliyaa bakteeriyada jirka ayuu ka ilaaliyaa, waana Ilaahay baa jecel iyo malaa'igta. Waxa weeyaan markaa faa'iidooyin badan ayuu jirka u leeyahay. Timaha, meel waxyaalo badan jirka ayuu u leeyahay faa'iido timaha. Marka insha Allah sidee baanu isticmaalaynaa asadar? Asxaabay, ka faa'iidaysta, waa fursad qaaliya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idiga badbaadinayaa jinka iyo waxaweyaan sixirka. Wax kasta oo waxa weeyaan dhibaato kusoo food saarta ayuu kaa hortegayaa asadar. Waa waxa ugu awood badan ee acshaaba ee la isku daweeyo, acshaabta ugu wanaagsan weeyaan. Marka insha Allah marka aan jinka kaga sheekeynayo insha Allah axaadiista ayaan soo qaadan doonaa insha Allah, waana kasoo hadli doonaa. Laakiin maanta waxa aan rabaa in aan kala hadlo dumarka doonaya inay uur yeeshaan in sida u isticmaali lahaayeen. Taas ayaan rabaa inaan xoogga saaro insha Allah. Waxaan marka dambe ka hadli doonaa dadka jinka ku jiro amba dadka sixirka lagu sameeyo. Marka insha Allah waxaan ka saaraynaa qoryahan, waan ka guraynaa. Waxani waa wax uskaga. Qoryahan waad aragtiin, waa wax iska uskaga, waa laga gurayaa, waa laga saarayaa. Laakiin maxaan sameynaynaa? Waxaa loogu talagalay in la isticmaalo 7 xabadood geedka, 7 geed inaad qaadid weeyaan markaad isticmaalaysid insha Allah.
Waxaan rabaa horta bargeedkan aan ka saarto, insha Allah. Waxaan leeyahay bismillaah. Xabadda taa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waa inaga arkaya, toddoba geed weeyaan caleena oo ah sadar ah. Marka insha Allah toddobada caleemood ee sadarka waxa aan rabaa in aan ku rito koobkaas. Waxaan sameynayaa toddobada caleemood wakaasi sidaas ayaan u yara jajabinayaa. Wakaa, maasha Allah, isagaa iska baaba'aya. Waa engeeg weeyaan. Waa inaga arkayaa, wuu baaba'ayaa, asxaabay. Wakaa, saas ugu baaba'ay. Wakaa geedka saas ugu baaba'ay. Waxaan sameynaynaa, waxaan ku ridanaynaa koobkan ayaan ku ridanayaa, koobkaasaan ku ridanayaa. Biyo kulul maaha, waa biyo iska caadiya ayaan ku dhex shubanayaa. 2 daqiiqa bacdi waan ka miirayaa biya, waan cabayaa. Asxaabta, wakaasi haaf baan ka dhigtay biyaha. Toddobo caleemood ayaan ku dhex ritay. Waad arkaysa saan u jajabiyey. Waan ka miirayaa, waan iska cabayaa. Waa dawo jinka, sixirka, wax kaste ayuu ka dawo yahay. Subxaan Allah, waa waxa ugu necab yahay shaydaanka amba jinku ugu necab yahay weeyaan. Marka iminka waxaan ka sameynay biyaha, waxa weeyaan biyahaasi gabadha doonaysa in uur qaado caadada ka bacdi 14 cisho iska cabaysaa amba 10 cisho, sidii iyada u rabto ayay u cabaysaa. Laakiin waa dawo, waa shifaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Markay caadada ka meydhato, ka nadiifsato, ay iska cabaysaa. 14 cisho ayay cabaysaa, insha Allah. Waana biyo dhexdhexaada iskaga shubanaysaa. Waad ka miiraysaa, caleentaad ka saaraysaa, baashaad kaga miiraysaa, waad iska cabaysaa. Biyo caadiya maaha, biyo kulul, biyo dhexdhexaada weeyaan. Marka wakaasi waxa weeyaan arrinkuu horreeyey. Gabdhaha doonaya inay uur qaadaan ayaan rabaa inaan u sameeyo tacliimaadkaasi. Waa la gartay baan maleeyaa, insha Allah. Wakaa biyihii u horreeyey. Waxaan kaloon sameynaynaa isaga oo ridqan ayaan rabaa inaan ka sameeyo oon isku daro tacliimaadkii labaad. Maa ul warad waad qabanaysaa, awraaq sadarka, warqata sadar iyo rose water ayaad isku daraysaa. Markaad isku dartid, maxaad sameynaysaa? Waxaad sameynaysaa xundhurta hoosteeda, xundhurta hoosteeda iyo inta u dhaxaysa ayaad marinaysaa. Wiigii mar mar ayaad marinaysaa, hameen kaste ayaad marinaysaa oo wiigii mar ah. Subaxdiina waad iska meedhaysaa. Waa lay fahmaan u malaynayaa. Waxba wax weeyaan lama karinayo, waxba lama sameynayo. Waxaa la sameynayaa fijaankaad ku yara shubanaysaa in yar, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan inay tuso. Wakaasi waan ridqay isagoo buudarana waan haystaa sadarka. Marka wakaasi waxaan ku darsanaynaa rose water. Rose water ayaan ku darayaa, insha Allah. Waxaan ugu talagalay maa alwaradka inay marsato gabadha rabta inay uur qaado, insha Allah. Waa inaga arkay, asxaabay, akhtar aada u noqday isagoo buudaraan haystaa iyo isagii oo caleenaan isku yara daray. Waa inaga arkaya, waa inuu akhtar ahaadaa asadarka. Noocyo kalena uu leeyahay, laakiin kan waa akhtar weeyaan, aad buu akhtar u yahay. Waa la fahmaan u malaynayaa. Waxaan ku daray rose water amba maa alwarad ayaan ku daray iyo asadarkii. Wakaas saasaan iskugu daray. Waxaan sameynaynaa, waxaan marinaynaa xundhurta hoosteeda ilaa dhexda.
Xundhurta inta ka hooseysa ayaan marinaynaa, dhexda ayaan marinaynaa. Waxa weeyaan hameenka ayaan marinaynaa, wiigii hameen qura ayaan ka marinaynaa. Waan ku celcelinaynaa, wiig kastaba hameen qura ayaan marinaynaa. Hameenkii waad marsanaysaa xundhurta inta ka hooseysa ilaa intaa dhexda oo dhan ee waxa weeyaan ilma waxa weeyaan ku abuurmayo oo dhan ayaad marinaysaa. Intaa ilmuhu ku abuurmayo oo dhan ayaad marinaysaa. Xundhurta ka hooseysa ayaad marinaysaa. Waxa weeyaan hameenkii baad marinaysaa, subaxdiina waad iska meydhaysaa. Waa lay fahmaan u malaynayaa, asxaabay. Waxaad ku darsanaysaa maa alwarad. Hameenka waad hameenkaad marinaysaa, subaxdana waad iska meydhaysaa. Laakiin waa maxay? Wiigii mar ayaad marsanaysaa. Wiigii hameen uunbaad marsanaysaa, subaxdiina waad iska meydhaysaa. Kaana waa lay fahmay, waa lay fahmaan u malaynayaa. Kan markaa insha Allah qur-aanku ma akhriyayno. Waxa weeyaan kani qur-aanku ma akhriyayno, waa idiin sheegayaa. Waxa weeyaan waxaa wiigii maalin qura ayaad marsanaysaa. Markaad marsatid hameenkaad marsanaysaa, subaxdana waad iska meydhaysaa. Waa lay fahmay. Kanaan soo celinaynaa, waa biyaha waan ka meeri doonaa. Laakiin maxaan samaynaynaa? Waad qaadaysaa, nebigaad ku salliyaysaa calayhi salaatu wasalaam. Suurat Alfaatixa, suurat Alfaatixaad ku akhriyaysaa 7 jeer. Alxamdu ayaad ku akhriyaysaa 7 jeer. Alxamdu ayaad ku akhriyaysaa. Waa markaad biyaha ka miirtid insha Allah. Kaasi biyo nadiifa weeyaan. Waxaad samaynaysaa, nebigaad ku salliyaysaa calayhi salaatu wasalaam 7 jeer oo alxamdiyaa lagu akhriyayaa, Aayatal Kursi iyo Baqara. Intaasaad ku akhriyaysaa. Ilaahayna waad baryaysaa. Waa inaad ahaataa daahir, waa inaad nadiif ahaataa. Waxaad u jeesanaysaa meeshii maaragtay salaada loo tukanayo amba qibladda ayaad u jeesanaysaa. Ilaahay baad baryaysaa xilligaad doontid, waqtiga salaada casar amba salaada subax ka bacdi. Markaad iska quriicatid ayaad cabaysaa. Waxa weeyaan waa biyihii sadarka weeyaan. Waad arkayseen, waa biyihii aan ku riday 7 xabadood oo sadara. Asadar 7 xabadood ayaan ku riday. Asadar Sidrat Almuntaha aayad qur'aanana weeyaan. Axaadiis badanna way kasoo laga soo wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka toddobadaa xabadood biyahan ku riday weeyaan. Maasha Allah, waan soo nadiifiyey. Waad cabaysaa waqtigii aad adigu rabtid, salaada subax ka bacdi markaad iska quriicatid insha Allah. Waa aad baad u ducaysanaysaa, adigoo weyse qaba ayaad cabaysaa, ilaahayna waad baryaysaa. Wakaas waa lay fahmay. Waxa weeyaan 7 aayadood oo alxamdu 7 jeer oo alxamdu lagu akhriyayo iyo aamana rasuul iyo Aayatal Kursi, Allahu laa ilaaha. Intaasaad ku akhriyaysaa, waana ducaysanaysaa, aad baad u ducaysanaysaa, ilaahayna waad baryaysaa si Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad saalixa kuu siiyo. Saddex nooc baan ka dhigay, waa lay fahmaan u malaynayaa saddexda. Asxaabay, waad aragteen, waa kan waxa weeyaan sadarkii weeyaan. Waxaan idhi xundhurta hoosteeda inta u dhaxaysa ilaa meelaha ilmagaleenka, intaasoo dhan inaad marisid. Hameenkii waad ku seexanaysaa, subaxda ayaad iska meedhaysaa, subaxda ayaad iska meedhaysaa. Maxaa la yidhahdaa, intaad hameenkii marsatid ayaad subaxda markaad kacdid waad iska meedhaysaa insha Allah. Wiigiina maalin qura ayaad marsanaysaa, wiigii maalin qura ayaad marsanaysaa. Waxaanu ku darnay baan ku nidhaad maa alwarad, waa maa alwarad iyo sadarka oo isagoo buudara ayaan haystay. Marka insha Allah ka qaybi waa taa, qaybtii kalena waad arkayseen, waa biyihii 7 xabadood oo sadarka ayaan ku daray. Waanaad cabaysaa waqtigaad doontid, ilaahayna waad baryaysaa. Waa inaad ahaataa weyse qabtaa. Waxa weeyaan waxaad ku akhriyaysaa alxamdu 7 jeer alxamdiyaad ku akhriyaysaa. Waxa weeyaan aayata kursigaad ku akhriyaysaa, Aamana rasuul baad ku akhriyaysaa, Allahu laa ilaaha baad ku akhriyaysaa, dacooyin badan baad ku akhrisanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa. Waa inaad weyse qabtaa, waa inaad u jeesataa halkii qiblada amba halka salaada loo tukado ayaad u jeesanaysaa. Ilaahay baad in badan baryaysaa. Markaasaad cabaysaa haddaad doontid waqtiga casarka, haddaad doontid salaada subax, waqti kasta ood salaada tukanaysid waad cabi kartaa insha Allah. Marka asxaabay, wakaasi saddexdaa nooc baan ka sameeyey. Noocan ayaa inoo haray insha Allah. Waa dabka inaan ku shido ayaa rabaa asxaabay. Waxa weeyaan waxaan soo qaadayaa wakaasi, aad buu faa'iido u leeyahay. Guriga ayaad ku shidanaysaa. Iyo waxaan sameynaynaa inagu, maadaama aan rabno in aan isleenahay jinka ayaa inoo fadhiisanaya ilmagaleenka, waxaan sameynaynaa insha Allah waxaanu ku bukhoorsanaynaa sida umusigii oo kale ayaan ku bukhoorsanaynaa hoosta. Waxa weeyaan dabkii waad arkayseen, waad saaranaysaa, xabad baad saaranaysaa, waxaad ku bukhuursanaysaa sida uunsiga ayaad ku bukhuursanaysaa hoosta. Waxa weeyaan jinka iyo waxa weeyaan sixirka wax walba waa necab yahay shaydaanku. Markaa waad ku bukhuursanaysaa, dharkaad hoos gelinaysaa sida uunsiga loo samaysto. Kolley waa la fahmayaa insha Allah, khaasatan dumarka. Aqalkana ku uumi, jinka iyo wax weeyaan wax kasta oo dhibaato ah waa ka cararaya insha Allah. Asxaabay, waad fahamteen baan umalayn insha Allah. Wixii qofkii aan fahmina insha Allah commentku igu soo weydiin doonaa, waana ahlan wasahlan, soo dhawaada. Su-aalaha waad soo weydiin kartiin insha Allah, una share gareeya walaalihiina kale insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa inaad u share gareysiin walaalihiina kale insha Allah, ood gaarsiisiin. Dad badan baa u baahan amba dad badan baa xanuunsanaya. Marka insha Allah waana ka hadli doonaa qeybta sixirka ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Asxaabay, waa iniga waad aragtiin wakaa noocaasi. Waxaad marsanaysaa maa alwaradkan ku daray iyo sadarkii. Marka asxaabay, warkaas insha Allah waad fahamteen. Saddexdaa nooc baan ka sameeyey insha Allah. Ilaahana barakeeyo. Aad baan idiin salaamaya, waana idigu faraxsana insha Allah. Aad baan idiin soo dhaweynaya, walaalihiina kalena u share gareeya, subscribe-ka ii saara insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin insha Allah.